Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, waxaad kusoo dhawaataan telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Waxaynu soo gaarnay, daawadayaal, hadahaad nooga barateen inayniisoo tabino warar wixii dalkaiyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warka hadduu Allaha awooda la yidhaahdo waxay niisoo tabin doontaa anigoo ah Shukriye Cabdi Cabdilaahi. Aan ka hormaro qodobadeena warka ugu doorka roon leh habeenkadii caawa.
Mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Awdal ayaa waxay maanta fariin u direen ganacsatada iyagu ku xayeysiistay garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium, taasi oo ay sheegeen mas-uuliyiintu in dib u habayn iyo casriyeyn ballaadhan lagu sameeyey. Waxaana ay sheegeen in shuruuc cusub garoonka lagu soo rogay, kaasi oo dhowaan loo gudbin doono ganacsatada iyagu garoonka xayeysiisyada kala duwan ku sawirtay dayrka garoonka ee kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium.
Siyaasi Maxamed Cumar Mude oo ka mid ah dadka iyagu naqdiya siyaasadda Somaliland ayaa marxaladda siyaasadeed ee dalka ku tilmaamay haddii aan laga gaashaaman mid bulshada reer Somaliland u horseedaya burbur.
Gudoomiyaha ururka qareennada Somaliland ee magaceedu yahay Sola iyo wafdi uu hogaaminayo oo socdaal ku jooga magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Munaasabada ka dhacday magaalada Hargeysa oo xisbiga Wadani u qabtay taageerayaal ka soo jeeda koonfurta magaalada Hargeysa.
Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu doorka rool ee habeenkani caawa wararkaan idiin hayno. Haatanna daawadayaal, waxaad u diyaargalowdaan qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan.
Mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Awdal ayaa waxay maanta fariin u direen ganacsatada iyagu ku xayeysiistay garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium, taasi oo ay sheegeen mas-uuliyiintu in dib u habayn iyo casriyeyn ballaadhan lagu sameeyey. Waxaana ay sheegeen in shuruuc cusub garoonka lagu soo rogay, kaasi oo dhowaan loo gudbin doono ganacsatada iyagu garoonka xayeysiisyada kala duwan ku sawirtay dayrka garoonka ee kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium. Waa kuwan mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada oo fariintaasi diraya.
Shirkadaha iyo meheradaha ku samaystay xayeysiiska ku samaystay garoonka ee muddada badan ugu yaalay in aan nidaam iyo sharci u samaynay, lagu jaaj garayn doono lacag haddii Ilaahay idhaahdo, berrina la siin doono meherad walba ama shirkad walba xafiiskeeda loogu geyn doono, taasoon maamulkii gobolka iska ognahay, dhammaanaan ogeysiinay ka wasaarad ahaan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay ku xisaabtamaan taas oo ay u diyaargaroobaan. Waxaa jira shirkado kale oo iyaguba waaweyn iyo meherado aanan fursad u helin in ay xaysiiskoogii loogu dhejiyo garoonkii, laakiin sugaya haddii kuwan iminka ku nabani ay ogolaan waayaan ama fulin waayaan sida wax looga rabo in laga masixi doono, marka kadibna ay iyagu galaan insha Allah oo waiting list ah. Taas annaga sharaf bay noo tahay. Garoonkii maanta wuu isbedelay, xaaladiisii hore uu ku sugnaa wuu iska bedelay, nidaamkiisii iyo nadaafadiisii iyo sharcigiisiina wuu isbedelaya insha Allah. Xataa waxaa isbedelaya qaab ciyaareedkiisii insha Allah. Marka annaga ka wasaarad ahaan hawl muhiim ah ayaa hor taalla insha Allah, iminkaba ku jirno sidaan u nidaamin lahayn kooxihii, heerarkoodii, sharciyadoodii, wixii oo dhan insha Allah. Marka waxaan u sheegaynaa inay meheradaha iyo shirkaduhuna sidaasii ogaadaan oo berri oo Axad ah haddii Ilahay dhahdo aan iyagana loo geyn doono wixii laga rabay loo geyn doono insha Allah. Taasi waa mid. Ta kale, garoonku maanta roogganuun maaha, qaybo badanoo waxaa jirta harsan oo shabagii iyo siligii iyo meeshii qolkii ay ka soo baxayeen labada kooxood ay ku soo xidhinayeen dareyska, isaguna uu noo harsan yahay. Nadaafadii baa noo harsan, ranjigii aan marinay jaranjarooyinka ayaa iyaguna harsan insha Allah. Howlahaas markaan wada dhammayno Ayuu garoonku noo furmi doonaa. Intaa ka horreysa la furi maayo oo waxa weeyaan hawl baa ka socota. Insha Allah waxaan jecel lahay oon u sheegaynaa bulshada reer gobolka Awdal ama Boorame, caasimadda gobolka, in iyo dhallinyaradaba inay u diyaargaroobaan nidaam cusub, garoon cusub, sharciyo cusub, ciyaar cusub, taageerayaal cusub, insha Allah inay u diyaargaroobaan. Waxaa kaloo iyadoo meesha taalla, ka wasaarad ahaan waxaan diyaarinay kooxihii heerarkoogii koowaad iyo labaad iyo saddexaad oo intanba ku jirnaa, bishanna ku jiri doonaa inta dee ay socdo garoonka hagaajintiisu. Waxaan u sheegaynaa iyagana laftigooda ogeysiis u marin doonaa in la siin doono xeerarkii iyo sharciyadii kooxaha, xeerarkii iyo sharciyadii tartanada. Haddi kadib wasaaraddu ay noqon doonto meel si hufan ugu adeegta sidii markii hore baan waxba lagala hagran, laakiin iminka aanu isku ekaysiin doona adduunkii insha Allah. Marka taana ha u diyaar garoobaan kooxuhu.
Axmed Diriye Ciltire, Raya TV, Boorama.
Gudoomiyaha ururka qareennada Somaliland ee magaceedu yahay Sola iyo wafdi uu hogaaminayo oo socdaal ku jooga magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa mar aanu maanta wax ka weydiinay ujeedka socdaalkiisu daaranaa ayaa waxa uu noo sheegay inuu kormeer ku yahay habsami u socodka howlaha shaqo ee xafiisyada ururkaasi Sola ay ku leeyihiin gobolada galbeedka Somaliland.
Ururka qareennada Somaliland Sola wuxuu xafiisyo ku leeyahay gobolada Somaliland, sida waxaa ka mid ah kan gobolka Awdal waanu howlaha shaqo ee uu qabto xarunta xafiiska federaalka aanu soo kormeernay. Sidoo kale waxaanu iyagana la kulmay maxkamadaha iyo xabsiyada. Runtii shaqadii aanu soo qabanay aad bay noogu fiican tahay. Maxkamadaha iyo xeraalinta iyo taliyaha xabsiga iyo taliyaha booliiska intaba waxaan isla soo gaadhnay warbixin iyo xogo kala qaadanay fiican. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa sidii qurux badneed shaqada iyo howlahaas noogu soo dhammaadeen. Waxaa kaloo xusud mudan in shaqadani ay maanta bilaabantay oo ay ka bilaabantay gobolka Awdal, taasoo ah mid aanu gobollada dalka oo dhammaan dhan aan kusoo mari doono oo aanu soo booqan doono goobaha ay Sooli ku leedahay, xafiisyada xarumaha ay Sooli ku leedahay gobollada dalka iyo xabsiyada iyo maxkamadahaba, oo guud ahaan ay shaqadani marka ilaa Sool iyo Awdal baan soo mari, Sool iyo Sanaag baan soo mari doono. Soo noqodkayga inaanu ka bilaabi doono guud ahaan gobollada oo dhan. Maantana halkan ka bilaabatay oo shaqadii horeysa halkaan ka bilownay.
Axmed Cawaale Cumar, Axmed Bigays, Rayo TV, Boorama.
Siyaasi Maxamed Cumar Mude oo ka mid ah dadka iyagu naqdiya siyaasadda Somaliland ayaa marxaladda siyaasadeed ee dalka ku tilmaamay haddii aan laga gaashaaman mid bulshada reer Somaliland u horseedaya burbur. Haddaba isagoo arrintaas ka hadlaya ayaa waxa uu daaha ka rogay dhinacyada cadaalad darrada, musuq maasuqa iyo kala dambaynta ka jirta hay-adaha dawliga. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu carabka ku dhuftay.
Waxaa ka mid ah waxyaalaha keena burbur inuu dal ku yimaado qofku markuu waayo xuquuqdiisii iyo xorriyaddiisii, sida Soomaaliya ka dhici jirtay, maantana Soomaaliya Somaliland ka taagano, qofku inuu waayo xuquuqdiisii waxbarasho, tiisii shaqo, tiisii caafimaad, tiisii xorriyadeed, oo qofka iyadoon aan dariiqba loo soo marin aqal madow loogu dhacay, habeen madow aqalka loogu dhacay, iyadoon sifo sharci loo soo marin, iyadoo qofka layska halabaalaysanayo, iyadoo qofku wuxuu una galabsan inuu arrinta ku jira isagoo la hubsan in qofka lagu qaadayo. Arrimahaas markay yimaadaan, qodobkaas wuxuu keenaa inuu dadka niyadjab ku yimaado. Waxa iyaduna qaaday xatooyo xoolo dadweyne. Marka la xalaashado xoolaha ummadda ka dhaxaysa, xagga rabbina dadka waa laga nacaa, dadkana caloolxuma ku beerma. Qofka marka lagu xismayn waayo xilka uu hayo oo uu waayo uu askari ka awood bato nin sarkaala, iyana niyadjabka niyadjab laag baa yimaada. Dalku marka loo sinaan waayo oo saami siman loo qaybsami waayo, sidii Soomaaliyaba dhacday ee Somalilaanta uga soo duday Soomaali weyn, iyadana waxay yimaada caloolxumo iyo in hawsha halkaa ay taallay ay gaadhi weydo. Hadday shaqayn waayaan check and balance oo fulintu ka awood badato golaha sharci dejinta, Iyo garsoorka iyana waxaa yimaadaa inuu burbur dalkaasi ku yimaado.
Munaasabadda ka dhacday magaalada Hargeysa oo uu xisbiga Wadani u qabtay taageerayaal ka soo jeeda koonfurta magaalada Hargeysa, kuwaasoo kasoo digarogtay xisbiga Kulmiye, ayaa iyadu ahayd mid aad loo soo agaasimay. Haddaba qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Wadani oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Dhawaada beesha Ciidagale, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan ku soo koobi kara ma jirto. Waxaan maanta cudud iyo maal iyo muruq iyo raganimo iyo dumarnimo la garba taaganay xisbiga Wadani.
Xisbiga Wadani guul iyo karab iyo kaashaanba waan la barbar taaganay. Waxaanan u sheegayaa Cabdiraxmaan laba jeer hore, horta xisbiga Wadani marka hore raalli kamaan ahayn.
Oo qof kasta oo maamul hayaa marka uu maamulka hayo waxay ula muuqataa wuxuu samaynayaa wax qurux badan, laakiin waxaan sheegayaa in aan Somaliland cadaaladi ka jirin, cadaaladina ka dhicin. Anigu 19 sano ka hor baan dalka ka tegey. Intii Siyaad Barre kaga tegay xaafadayada ayuunbaa ka dhisan. Maqraati ma tahay?
La maraynaa halkii gobolka Sool iyo Awdal baan la maraynaa. Awdal iyo Salal halkay mareen baynu maraynaa. Ballan ma yahay markaasi? Ballan ma yahay?
Xisbigan waxaanu u soo gallay inaannu cadaalad keenno, inaannu isbeddel xaqa oo xalaala keenno. Waxaannu u soo gallay inaannu ummadda badbaadinno oo aannu ka badbaadinno cadaalad darro iyo xaq darro iyo xumaan iyo boobka hantida ummaddeeda.
Lahayn oo runtii aad iyo aad beesha Ciidagalena si gaara u soo dhoweynaya, waayo beesha Ciidagale waa Hargeysa. Ninkii u haystaa qolo meel xaafad degan inay yihiin, maaha Ciidagale xaafad degan Hargeysa, waa Hargeysa.
Ee mar labaad waxaan aad iyo aad si kaliya laaba u soo dhowaynayaa haweenweynaha ee koonfurta iyo bariga Hargeysa iyo intii soo abaabushay. Waxaan idin leeyahay waxaad ka jawaabteen himiladii xisbiga Waddani.
Inaynu u ducayno Suldaan Maxamed Cabdilqaadir oo la ii sheegay inuu Itoobiya ku xanuunsan yahay. Suldaanka Ilaahay caafimaad ha siiyo. Qaabada iyo dhammaan qabaqaabiyaashii munaasabaddan weyn ee qaaliga ah ee hablaha koonfurta Hargeysa ay halkan ugu qabannay. Hablahana waxaan leeyahay gacmo furan iyo qalbi furanba ku soo dhowaada. Hadalka waa soo gaabin doonaa maadaama ay mid dambe tahay. Waxaan jecelahay inaan ka hadlo jirdilkii loo geystay mas-uuliyiinta sarsare ee ka tirsan xisbiga Waddani. Arrintaasi maaha arrin la qaadan karo, ma aha arrin la aqbali karo. Waa kicin dadweyne, waa abaabul dagaal sokeeya.
Shir ka dhacay magaalada Hargeysa oo lagaga hadlayay aafooyinka, kaas oo lagu xusay aafada tahriibka iyo sidii looga hortegi lahaa. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka socda xukuumadda, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee heer qaran, ururada maxalliga ah iyo wafdi ka socda dalka Jabuuti. Munaasibadan oo ay ka hadleen mas-uuliyiin kala duwan ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Intaba kolley waa juhdi iyo dadaal muxuu ahaa aan aada u bogaadinayo, soo dhoweynayo, muxuu ahaa lagu muxuu hagi doono siyaasadda dowladdu ay ka leedahay arrimahan ama arrintan hadda, xeer ahaan iyo sharci ahaan iyo si kastaba iyo wixii laga qaban karaba, in dhallinyarada loo taliyo, laga badbaadiyo aafada qaran. Aafa qaran weeye, muxuu ahaa kolley meel kastaba ka jirta.
Innagana markaa maanta caqli iyo cudud waxaan isugu keenaynaa sidii jiilka soo socda, wiilal iyo gabdho, ay waddankooda u jeclaan lahaayeen, dhibaatada tahriibkana lagu qaban lahayn, innagoo aada uga fikiraynaa marxaladaha kala duwan ee nagu gadaaman, waxayna awoodi karayno heerka wadaniyadda, dareenka wadaniyaddu halka uu marayo, dhibaatooyinka kala duwan ee shaqaalaanta kow ka tahay, wax badan waxaan haysanno.
Dhibaatooyinka lagu gadaaman.
Number one, wacyigelintii diiniga ahayd ee dadka qalbigooda degaysay ayaa aad inoogu liidata markaad eegto khaasatan xagga zuhdiga. Wax la ydhaha zuhdigu waa qayb weyn oo diinteenna Islaamku awoodda saartay, oo maanta wacdigeenna layna siiyana ku yar, nolosha qofkana wax weyn ka beddelaysa.
Annagana haddaan delegationka Jabuuti ka yimid nahayna, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan nigala qayb galno arrinkan oo ah maaragtaanay tahriibka. Tahriibkuna maanta waan iska wada garanaynaa.
Waxaan ka soo saarnay sharci qaran. Sharcigaasi, insha Allah bismillaahi kariim, xubnaha baarlamaankeeda la fadhiya maanta waxaan ku adkaynaynaa inay sharcigaasi ay noo ansixiyaan.
Hay-adan ka qabta Somaliland kama shaqeeyo un keliya xaafada maxay taariibta, laakiin waxay ka shaqaystaa waxbarashada, waxay ka shaqaystaa maamul wanaaga.
In la coordinate aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa Care International iyo urursoyo wasaaradda iyo intii kasoo shaqaysayba in ay arrintaasi garteen. Kani waa local, isagoo caalamiga global ah ayaa jira oo u xil saaray haddana madaxweynuhu guddi kale oo FTTF la yidhaahdo oo international ah oo aynu la wadaagayno mandaqada aynu ku jirno. Ilaa dowladii hore soo dhashay, maalin aynu ka dhaqaalo badan nahay waddanku ma uu jiro, maalin uu ka khayr badnaana ma uu jirin. Laakiin waa maxay? Iimaankii baa daciifay, sida xildhibaankii hore sheegay, alqanaacadii baa maqan. Waxaad qiyaastaa intee dhalinyaro baa maanta intay subxii kala hadlo jaad soo qaadato cuntaa? Ilaah ku dhashay qiyaas.
Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo guud ahaanba qodobadaasi waxay ahaayeen warar wixii naga soo gaadhay dalka gudihiisa. Haatanna daawadayaal, waxaad u diyaargalowdaan wararka kale naga soo gaadhaya daafaha caalamka.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay soo saartay digniin ka dhana safarka oo saameynaysa dalka Urdun oo dhan. Sababtuna waxa ay ku sheegeen khatar ka iman karta kooxaha argagixisada kadib weeraradii ay dhowaan dadka badan ku dhinteen. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in kooxda isugu yeerta Dowladda Islaamiga ah iyo kuwa gacansaarka la leh ay dalkaasi ka sii wadaan inay weeraro ka geystaan. In ka badan 10 qof oo uu ka mid ahaa dalxiis u dhashay dalka Canada ayaa lagu dilay weeraro tan iyo toddobaadkii hore ka dhacay dalka Urdun. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sidoo kale muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan dalka Masar uga digtay khatar noocaasi oo kale ah kadib weeraro xiriir ah oo halkaasi ka dhacay. Waxa ay kula talisay inaanay u safrin gacanka Siinay iyo gobollada galbeedka. Maraykanka ayaa Urdun u arkaa mid door muhiim ah ka ciyaaraysa dagaalka lagaga soo horjeedo argagixisada Daacishka. Israa'il ayaa si carale uga jawaabtay qaraar uu golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ka dalbay inay joojiso dhismooyinka deegaamaynta ah ee ay ka wado dhulka Falastiin ee ay haysato. Ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in Israa'il aanay adeeci doonin shuruudaha ku jira qaraarkaasi oo uu ku tilmaamay inuu yahay mid ceeb ah. Israa'il ayaa wadatashi ugu yeertay safiiradeeda u fadhiya dalalka New Zealand iyo Senegal. Labadan dal ayaa ka mid ahaa dalalkii gadaal ka riixay qaraarka Qaramada Midoobay. Sidoo kale Israa'il waxa ay jartay mashaariicdii gargaarka ee ay siin jirtay dalka Senegal. Afhayeen u hadlay Falastiiniinta ayaa sheegay in qaraarku uu ka dhigan yahay guul u soo hoyatay sharciga caalamka. Qaraarkan ayaa la meel marinayaa kadib markii Maraykanka oo aad u taageera Israa'iil uusan adeegsan diidmada qayaxan ee codka fiitada.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo afmeeri doonaa warar wixii dalkiiyo daafaha caalamka naga soo gaadhay ood ka daawanaysaan telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Warka waxaa idiin soo tabinaysa anigoo ah Shukriye Cabdi Cabdilaahi. Warka warka xiga daawadayaal intaynu ku kulmi doono, aniga iyo dhammaan intaygala qayb qaadatay warka soo tabinta habeenkani caawa, waxaynu igu dhaafeenaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.